Qaado runta ku sheega, adeer. Gal hadda, guda gal sheekada ku dhegeysan.
2015-kii waxaa isguursanay nin Abgaala isguursanay.
Sawirkiisa caawo ninka Abgaal.
Abtiyo, telefoonka ma qabanaysid. Markii lagu soo waco telefoonadaada garanaynin ma qabatid maahano. Marka ma kuusoo diri karin, Daahirdiina aan kuusoo dhex maray. Runtii qosol uma imaanin. Sheekada waxaa ninaa isguursanay 2015-kii anaa isguursanay. Waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiila u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray, qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego. Waa imaqashin maho?
Haa.
Ilmaha waxyaabo badan oo yacni maaragtay safetygayga isku dhex qasan. Haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis, abtiyo, markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin. Waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanaya haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Soco.
Oo xuma ma aha.
Soco.
Marka saasaan aan codsi ku weydiisan.
Soco.
Aan codsi ku weydiisanaya. 2020-kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awoogood oo dhintay iyo aabbahood inay go'aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma u malaynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeydooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegay. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay inta mataqaanaa isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay: "Familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo saas aa nooga dhex baxdo." Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adiga waa iska tegey. Dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga aan ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqligaysan oo la igala wareegay baa waxaan dhahay: "Hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay uga baqin." Waxaa dhacday marka, abti, sidii ani Maraykan ku galay sharci la'aana ahaa, wixii aan ka marayba 2023-kii approve-ka helay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan dacwo u xareeyo. Dacwadii iyo wixii markaan u bilaabay, waan u sheegay, kama qarnin maamada. Waxaan ku dhahay: "Ilmahayga dacwo u bilaabayaa, waxaan rajeynaya inaa ii ogolaatid, hooyo, oo ilmahayga ay siisid," aan ku dhahay. Marka waxay tiri: "Taas riyo waaye, geeriyaa ka dhowey," dhahday. Bas waayahaan ku iri. Ani waa u jeeday inay serious ahayd oo sheekada qaabka ay ka iigu sheegayeen inay runka ahayd, inaysan ilmo isiinaynin, laakiin anigana dhinaca wanaagan ka fiirinayay. Mar walba waxaan isdhahay markaa soo diyaar garowdada, wax walba soo ka hagaagaan ayaa ilmahaaga lagu siinayaa. Marka waxaa dhacday 2023-kii bishii sideedaad baa waxaa dhintay awoowihii maamada isqabeen oo ilmaha awowgood ahaa. Awoowo markuu gurigu joogay wuxuu ahaa, alla yarxam raaximiin, dadka aan saas banaanka ugu bixbixin. Sababtuusa banaanka ugu bixbixinina waxay ahayd maadaama uu indhaha uu wax ka qabay. Yacni waxaan rabaa inaan ku sheeg sababta guriga u joogay. Guriga marka waxaa joogtay ayeeyo iyo awoowe iyo ilmo kale oo wiilka dhalay oo hore u dhalo waaweyn iyo kuwaygan yaryarka ahaa joogtay, oo dhibaatada hadda aan kaaga sheekeynayo qolkaaga caawa i keentay. Yacni awoowe markuu joogay, gabadha oo ilmahayga dilayso waa kusoo wadaaye, oo eedada ahoo ninka ay kala tageen, guriga wax awooda kumay lahayn.
Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhex, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin. Marka waxaa dhacday, awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23-keedii 2023-kii uu dhintay. Sheekadan wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo eedada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga dhalaybo ay mas-uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas ma u joogin markuu awoowo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryaroo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah, subaxdiisi uga baxdo duhurkii oo 2 saacadood ilaa 1 saacadood ah, iyo habeenkii oo isoo noqoto 3 saaco habeenimo. Inta ka dhexaysa marka, abti, ilmahayga waxay ku jiraan, qofka channelkayga dib u raacana wuu awoodaa inuu soo arko. Adna waa kuu soo diri doonaa. Kuwa xunxunna validationa la igu qabtay oo TikToka diiday, saas daraadeed ayaan ugaga saaray. Waxaa dhacday marka, abtiyow, ayadoo xaaladii ay sidaas tahay baa ilmahayga markay gabadhan usoo wareegtay waxay bilaabeen ilmahayga in xoog loo dilo, in la rafaadiyo, in cuntadii lagu dhibo, in garaac iyo dhaawacyo jirkoodii loo geysto, in la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa layga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn. Yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo maahane, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeeta inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan le kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugtayda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynoyaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadlooysid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyahaan dhahay? "Haa." Waayahan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, wiigaa kasoo wareegay. Maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmahayga kaxaysto." Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa, Abdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmaheyga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku iri, "Abaayo, arrimaha ilmaheyga ku dhacaayo maxaa ka og tahay? Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa." Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, ilmaha waxay kuu sheegeen.